Maamulaha cilaajka Daarul Tooba Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Daable oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa shirkiisan jaraa'id waxa uu ugu dhawaaqay in xarunta bishan si bilaash ah ay ugu adeegi doonto bukaanada qaba xanuunada kala duwan. Xaruntan oo Muqdisho caan ka ah ayaa maalintii waxaa timaaday in ka badan boqolaal qofood oo qaba xanuuno kala duwan. Sheekha ayaana bukaanada u rajeeyay caafimaad, isagoona sheegay in xarunta bishan si bilaash ah loogu dabiibi doono bukaanada qaba xanuunada kala duwan.
Waxaan rabaa dhowr qodob baan rabaa inaan halkan aan muslimiinta maaragtay aan ka ogeysiiyo, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee la daala dhacaya xanuunada nafsaaniga ama ruuxiga loo yaqaano, hadday noqoto isha, hadday noqoto sixirka, hadduu noqdo jinka, hadduu noqdo xasadka, intaba iyo umusibyaanada iyo wixii la midka. Fariinta koowaad aan dirayo waxaa weeye, waxay ku socotaa dadka mucaalijiinta ah ee dadka cilaajinaya. Waxaan leeyahay awalan horta Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka baqno. Hal doon baan wada saarannahay, doonta ayadaana hal qof oo ka mid ah hadduu ku ciyaaro, annagoo dhan bayna saameynaysaa dhibaatada soo gaartay doonta. Marka hal wadaadoo cilaaj ah dhibaato uu sameeyo ama fikirkiisa ama niyadiisa ay khaldanaato, xaqiiqatan waxay dhaawac u geysan kartaa dadka cilaajinaya o dhan bay dhaawac u geysan kartaa. Saa darteed marka waxaan leeyahay awalan Ilahi subxana wa taala aan ka baqno. Maadaama idinka rabo waxay tahay, waxaan arkayaa maalin walbo wadaad cila oo mucaalij ah wadaad kale ku dhegan, wadaad kale buu ku dhegan yahay. Waxaan leeyahay marka awalan horta hal meel la isugu soo biyo shubto oo ah in ummadda loo naxariiso. Waxaan rabaa marka sida dadkaas Ilaahay tufta ugu aqbalay, Ilaahay ugu caafiyey, inuu Ilaahay dadka kale aan u socdo oo Ilaah subxana wa tacala caafimaadka oo sababta iga dhigo. Taana waxaan ku heli karaa ducadiina baan ku heli karaa insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanayaa marka awalan horta ducaan idinka codsanayaa. Thaniyan, midda labaad, naxariistii aniga aan ummadda u naxariisanayay baan rabaa inta safarkayga uu ka dhiman yahay inaan sii laba jabbaaro. Waxaan horay u cilaamiyey 25-ka bisha sagaalaad in shaqada aan ka bilaabi doono gobolka Gedo insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaystay ducada walaalaha muslimiinta baan jeclaystay inay ii duceeyaan. Waxaan go'aan ku gaaray maanta ay tahay 29-ka bisha sideedaad 2020-ka, laga bilaabo ilaa laga gaaro safarkayga ama ilaa ani aan ka baxo, in maaragtay ay noqon doonto xarunta qur-aansaarka lacag la-aan inay noqon doonto insha Allahu taala. Halkii dollar dadka laga qaadahayay isaga laftirkiisii waan ka daayay, naxariistii baan maaragtaa ummadda u naxariisanaya haddana sii fogeeyo, maaragtay aan sii ballaariyay insha Allahu tacaala. Safarkaygana wuxuu ku aadan yahay bisha sagaalaad dabyaaqadeeda.
Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.